Waxay tamarisaa keedi kartaa dan qaran. Wasiirku hagar baaxiyo markaad hesho baylah tire. Bulshadu waxay tamarisaa keedi kartaa dan qaran. Wasiirku hagar baaxiyo markaad hesho baylah tire.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa ka dhacay shir aad iyo aada u wanaagsan. Ilaahay mahadi baanu runtii, Rabbiga raxmaankaanu maanta ugu mahadnaqaynaa shirka halkan ka dhacay. Shirkaasi wuxuu runtii ku saabsanaa in aanu ka wada hadallo hay-ad weyn oo la yidhaaha ICCF la yidhaahdo, inaanu ka wada hadallo sidii aanu Somaliland ay u iman lahaayeen, uga shaqayn lahaayeen, iyagoo caawiyana hay-adda CCF na caawiya oo dhinaca jiitaha aada uga shaqeeya. Waxay hay-addan weyne ka shaqaysaa, waxaana ku bahoobay hay-addan dad fara badan oo Kongaresku ka mid yahay, baarlamanka Ingiriisku ka mid yihiin. Waa caucus dhan ama ummad dhan oo isu tagtay oo ka hadlaysa sidii ay u ilaalin lahayd deegaanka, uga shaqayn lahayd iyo sidii ay u ilaalin lahaydba xayawaanka duurjoogta ah. Marka maanta casuumadda halkan ka dhacday waxaa noo fidiyey ninka ugu sarreeya hay-adda oo nagu casumay, una yeedhay partnerskooda. Dhowr iyo 20 dalbay ka shaqeeyaan oo Afrika ah, oo maaragtay shaqo wanaagsan ka hayaan. Latin America ka shaqeeyaan, Yurub bay ka shaqeeyaan, Fariskay ka shaqeeyaan. Marka maanta opportunity ama waqti waxaan u helo, nasiibka iyagu noo na siiyey inaanu runtii maanta halkan isugu nimaadno, ay nagu casumaan, annaguna wixii aanu doonayna, aanu tabanayna inaanu u sheegno. Halkanna wasiiradii la joogay iyo dadkii la joogay reer Somaliland, Ilaahay baa mahadle, waan mahad celinaya. Dadkii Kongareska ka yimi iyo dadkii kale ee hay-adaha kale ka yimi iyo madaxdii kale tijaarta ahayd ee halkan timi ama ganacsatada ahayd ee halkan timiba, aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Marka bahda miidiyada iyaguna inamadeeniya naga qabanaya intaana daba jooga ayna, Rabbiga raxmaanka Ilaahay baa mahadle, waan u mahad celinaynaa dhammaantood. Marka insha Allah bismillaahi kariim, wadankii baanu ku casunnay inay yimaadaan baanu ku casunnay. Waxaanu ku casunnay inay nala soo arkaan bal waxaa jira. Waraaqan aan halkan maanta ka jeediyeyna, waraaq waxay ahayd gebigeeduba koobsanaysay xaaladda Somaliland maanta ay taagan tahay iyo halkaanu doonayno inaanu uga sii kacno iyo sida wax noola qaban lahaayeenba. Aad baan idinku mahad celinaya.
Bulshadu waxay tamarisaa keedi kartaa dan qaran. Wasiirku hagar baaxiyo markaad hesho baylah tire. Bulshadu waxay tamarisaa keedi kartaa dan qaran. Wasiirku hagar baaxiyo markaad hesho baylah tire.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa ka dhacay shir aad iyo aada u wanaagsan. Ilaahay mahadi baanu runtii, Rabbiga raxmaankaanu maanta ugu mahadnaqaynaa shirka halkan ka dhacay. Shirkaasi wuxuu runtii ku saabsanaa in aanu ka wada hadallo hay-ad weyn oo la yidhaaha ICCF la yidhaahdo, inaanu ka wada hadallo sidii aanu Somaliland ay u iman lahaayeen, uga shaqayn lahaayeen, iyagoo caawiyana hay-adda CCF na caawiya oo dhinaca jiitaha aada uga shaqeeya. Waxay hay-addan weyne ka shaqaysaa, waxaana ku bahoobay hay-addan dad fara badan oo Kongaresku ka mid yahay, baarlamanka Ingiriisku ka mid yihiin. Waa caucus dhan ama ummad dhan oo isu tagtay oo ka hadlaysa sidii ay u ilaalin lahayd deegaanka, uga shaqayn lahayd iyo sidii ay u ilaalin lahaydba xayawaanka duurjoogta ah. Marka maanta casuumadda halkan ka dhacday waxaa noo fidiyey ninka ugu sarreeya hay-adda oo nagu casumay, una yeedhay partnerskooda. Dhowr iyo 20 dalbay ka shaqeeyaan oo Afrika ah, oo maaragtay shaqo wanaagsan ka hayaan. Latin America ka shaqeeyaan, Yurub bay ka shaqeeyaan, Fariskay ka shaqeeyaan. Marka maanta opportunity ama waqti waxaan u helo, nasiibka iyagu noo na siiyey inaanu runtii maanta halkan isugu nimaadno, ay nagu casumaan, annaguna wixii aanu doonayna, aanu tabanayna inaanu u sheegno. Halkanna wasiiradii la joogay iyo dadkii la joogay reer Somaliland, Ilaahay baa mahadle, waan mahad celinaya. Dadkii Kongareska ka yimi iyo dadkii kale ee hay-adaha kale ka yimi iyo madaxdii kale tijaarta ahayd ee halkan timi ama ganacsatada ahayd ee halkan timiba, aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Marka bahda miidiyada iyaguna inamadeeniya naga qabanaya intaana daba jooga.
Ayna Rabbiga Raxmaanka Ilaahay baa mahadle, waan u mahad celinaynaa dhammaantood. Marka insha Allah bismillaahi kariim, wadankii baanu ku casunnay inay yimaadaan baanu ku casunnay. Waxaanu ku casunnay inay nala soo arkaan bal waxaa jira. Waraaqan aan halkan maanta ka jeediyeyna waraaq waxay ahayd gebigeeduba koobsanaysay xaaladda Somaliland maanta ay taagan tahay iyo halkaanu doonayno inaanu uga sii kacno iyo sida wax noola qaban lahaayeenba. Aad baan idinku mahad celinaya.
Bulshadu waxay tamarisaa keedi kartaa dan qaran. Wasiirku hagar baaxiyo markaad hesho bayla tire. Bulshadu waxay tamarisaa keedi kartaa dan qaran. Wasiirku hagar baaxiyo markaad hesho bayla tire.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa ka dhacay shir aad iyo aada u wanaagsan. Ilaahay mahadi baanu runtii Rabbiga Raxmaankaanu maanta ugu mahadnaqaynaa shirka halkan ka dhacay. Shirkaasi wuxuu runtii ku saabsanaa in aanu ka wada hadallo hay-ad weyn oo la yidhaaho ICCF la yidhaahdo, inaanu ka wada hadallo sidii aanu Somaliland ay u iman lahaayeen, uga shaqayn lahaayeen, iyagoo caawiyana hay-adda CCF na caawiya oo dhinaca jiitaha aada uga shaqeeya. Waxay hay-addan weyne ka shaqaysaa, waxaana ku bahoobay hay-addan dad fara badan oo Kongaresku ka mid yahay, baarlamanka Ingiriisku ka mid yihiin. Waa caucus dhan ama ummad dhan oo isu tagtay oo ka hadlaysa sidii ay u ilaalin lahayd deegaanka, uga shaqayn lahayd iyo sidii ay u ilaalin lahaydba xayawaanka duurjoogta ah. Marka maanta casuumadda halkan ka dhacday waxaa noo fidiyey ninka ugu sarreeya hay-adda oo nagu casumay una yeedhay partnerskooda. Dhowr iyo 20 dalbay ka shaqeeyaan oo Afrika ah oo maaragtay shaqo wanaagsan ka hayaan. Latin America ka shaqeeyaan, Yurub bay ka shaqeeyaan, Fariskay ka shaqeeyaan. Marka maanta opportunity ama waqti waxaan u helno, nasiibka iyagu noo na siiyey inaanu runtii maanta halkan isugu nimaadno, ay nagu casumaan, annaguna wixii aanu doonayna aanu tabanayna inaanu u sheegno. Halkanna wasiiradii la joogay iyo dadkii la joogay reer Somaliland, Ilaahay baa mahadle, waan mahad celinaya. Dadkii Kongareska ka yimi iyo dadkii kale ee hay-adaha kale ka yimi iyo madaxdii kale tijaarta ahayd ee halkan timi ama ganacsatada ahayd ee halkan timiba, aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Marka bahda miidiyada iyaguna inamadeeniya naga qabanaya intaana daba jooga ayna Rabbiga Raxmaanka Ilaahay baa mahadle, waan u mahad celinaynaa dhammaantood. Marka insha Allah bismillaahi kariim, wadankii baanu ku casunnay inay yimaadaan baanu ku casunnay. Waxaanu ku casunnay inay nala soo arkaan bal waxaa jira. Waraaqan aan halkan maanta ka jeediyeyna waraaq waxay ahayd gebigeeduba koobsanaysay xaaladda Somaliland maanta ay taagan tahay iyo halkaanu doonayno inaanu uga sii kacno iyo sida wax noola qaban lahaayeenba. Aad baan idinku mahad celinaya.